Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkii idaacada caalamiga ah ee Gaari Global Network. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa fariin ku socota Soomaali weyn, gaar ahaan beesha Ciise iyo Samaroon. Waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon ama Gadabuursi. Salaan kadib, waxaa la yidhi wax isweydiin ma xumee, wax iswadaarte baa xun. Sidaa darteed, haddaan wax isweydiino, maxaa dhaliyey khilaafkan iyo qayladan dheer oo ka taagan aqoonsiga UNESCO ee xeerka Ciise iyo xeerkan Ciise sidee loo fahamsan yahay? Ummad yahay, waxaan idin leenahay oohintan iyo qayladan aqoonsiga xeerka Ciise way ka weyn tahay bay nala tahay, ee dib ha lagaga fiirsado, wixii ka dambeeyana hala fahmo iyadoo la adeegsanaya caqliga saliimka ah iyo garaadka caafimaad leh si looga hortago masiibada soo socota oo hadhowta idinku noqon doonta mool aan laga baxi karin ee lagu qaracmo. Haddaba taladu yay idinka noqon markaad garan weydaan iyo mar aad gaari weydaan ayaan idin leenahay. Teed kale, aan wax iskaga weydiino fahamkii aan ka qabno xeerkan Ciise wuxuu ka dhigan yahay, ileen qof kasta si buu wax u arka waxna u fahma. Aniga aragtidayda iyo fahamkii aan ka qabo waa sidan soo socota. Xeerkan ma aha wax cusub oo hadda la soo onkay ee lagu dhaqmi doono, aqoonsigiisa UNESCOna waa ataar ama waa soo jireenka raad dhaqameedka ay beeshan leedahay un weeye, ee hadda loo baahan yahay in taariikh ahaan muusiyam lagu keediyo oo lagu ilaaliyo. Taas cid kastoo xeer leedahay hadday u baahan tahay way samaysan karta bay ila tahay, ee ila ma aha wax laysku dagaalo ama laysku naco, maadaama uu yahay wax aan lagu dhaqmi doonin xataa beesha Ciise ha ahaate. Maxaa yeelay beesha Ciise waxay kala degan tahay saddex dowladood ee mid kasta dowlad ay degan tahay unbaa sharcigeed lagu xukuma. Sidaas oo kale xeerkan cid uu dhulka siinayo iyo cid uu ka qaadayo midna malaha. Sidaa darteed in la isku mashquuliya ilama aha, waayo haddii xeerkan iyo xafladiisa cidda dhul siin ama ka qaadi lahayd waxaa lagu soo qabtay Dirdhaba, Jabuuti iyo City, ee midna uma jeedno cid uu dhulka siiyey iyo cid uu ka qaaday, ee beesha Ciise dhul badan oo aan ognahay baa ka maqan, ee xeerkan iyo xafladiisa kuma helin, weli wuu ka maqan yahay. Sidaa darteed beesha Ciise iyo beeshii Gadaburse intii taladu ka godo waxaan idin leenahay dib isku noqda, xisaabtama, dabinkan la idin dhigay iyo dabkan la idin shiday ka digtoonaada, kana durkha, dib uga joogsada ee ha ku daadanina baan idin leenahay. Weligiina dareen lahaada. Soomaali weyntii ka soo hartana waxaan u leenahay walaalihiina maslaxadooda u dadaala, yaana laysku dirin ee Ilaahiin ka baqa. Falkeed gala sidaad u kala maslaxeen lahaydeen. Waayo Soomaaliyey, haddaadan ka hortegin masiibada halkan ka soo socota, magaca dadnimadiina iyo dowladnimadiina ayaa fashilmaya, ee cadowgiina idin cuni lahana waad u nuglaanaysaan. Waad mahadsantihiin.
Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno, wataa nabadi dhalatay, u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhulka aynu qodanno, dhismahana han badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor. Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno, wataa nabadi dhalatay, u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhirta aynu beerno, dhismahana han badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor.